Maamulka Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay shir looga hadlayo kor u qaadista nafaqada iyo ciribtirka nafaqa darrida. Sida qodobkani inoogu eegaya waryaheena Shukri Baryare Maxamuud.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka qayb galay shirka dhaqdhaqaaqa kor u qaadista nafaqada iyo ciribtirka nafaqa darrida Puntland, kaas oo saddexdii biloodba mar la qabto. Shirkan madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku welinayay wasiirada wasaaradaha barnaamijkan bahwadaagta la ah iyo hay-adaha qaybta ka ah mashruucan kor u qaadista nafaqada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo shirka furay ayaa soo dhaweeyey qabsoomidda shirkan, waxaana uu xusay in loo baahan yahay in laga miro dhaliyo mashruucan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa daneeyayaasha mashruucan usoo jeediyey in ay sida ugu wanaagsan uga shaqeeyaan ka hortagga nafaqa darrida, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi dowladda ay ka go'an tahay sidii ay wax looga qaban lahaa. Hay-adaha qaybta ka ah ayuu ku booriyey inay kor u qaadaan arrinta nafaqeynta ee ay ka wadaan deegaanada Puntland.
Ka bacdi aad bay farxad iigu tahay maanta intaan shirka kan qiimaha leh inaan ka soo qayb galo ama daah furo, oo intaasoo wasaaradood iyo wasiiro ay ka soo qayb galeen, intaasoo hay-adood oo runtii hay-adihii ugu waaweynaa ee dalka ka shaqaynayey ay maanta fadhiyaan. Waxay kutusinaysaa mashruuca kan Sun Movement inuu qiimo leeyahay, qiimaha uu leeyahay bay tusinaysaa. Waxay kaloo ina tusinaysaa in nafaqa darradu la dagaalankeedu uu Puntland kaga jiro meel hore, oo runtii arrimaha dowladdu ay go'aansatay in wax laga qabto intii karaankeeda, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha ku shaqada leh bay ku tusinaysaa. Waxaan qabaa hadda xafiiska kan ayaa focal point u ah oo kala shaqeeya hay-adaha ku shaqada leh. Waxa aan hadda hay-adaha kolley sida aan la socdo, horena waanu uga wada hadalnay, mahadcelinayaa UNICEF oo runtii door weyn ka qaadata ballanay hay-adaha intooda kale inay runtii ahmiyadda ay leedahay siiyaan oo ka soo qayb galaan. Dabcan yaan degdegina way soo socdaan bay la tahay, ama ayaamahan aanu report heline wayba soo galeen, waa soo dhex galeen bay ila tahay, waa ku jiraan. Waxaan rajaynayaa in aynu fahanno qiimaha ay leedahay. Hadda anigu waxba moodayay in loo dhinto ay cudurro tahay. Waa kan dee dhakhtarku wasiirku inagu yidhi, waxaan arki jiray abaaraha iyo dad la sawiro oo feedhihii iyo waxaasi ay muuqdaan oo ebere. Marka waxaan isleeyahay qofka noocaasi marka waa dhimanaya ama waa cudur. Marka kolley kaasaynu haysanaynaa si aynu dadaalkeenna hore ugu sii wadno. Waan cudur daaranayaa, xoogaa shir kalaan lahaa. Waxaan uun inaan idiin xidhana way ku qoran tahay halkan, laakiin waa hadda waa furay. Waxaan codsanayaa wasiirka caafimaadku, dabcan isagay ayaa ka ah lead ka ah, inuu isagu xidho oo dhammaystiro. Waxaan kaloo codsanayaa wasiiradu, qof waliba hadal buu ku leeyahay iyo sharaxa, inuu joogo oo ay dul qaataan muddadaa yar, shirkiina uu sidii inoogu sii socdo. Ahmiyadda uu leeyahayna maxay tahay aynu siino. Saddexdii biloodba mar baa la qabtaa. Saddexda bilooda dambe waxaan rajaynayaa wejigan weji ka beddelan oo ka xoog badan inaynu isugu nimaadno. Weliba qolyihii aanu maxay tahay marigaa ka ballannay, WFP ma joogtaa? Marka waxaan rajaynayaa jawaab xoogaa muddaanu sugaynaa, jawaab intaa ka dhaqso badan inaanu ka helno saddexda bilood ee dambe soo shirkeenna dambe ee imanaya iyo ka horba. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa inay ka soo baxaan wax midho dhala oo runtii aynu horumarin u ah nafaqada